Anaana dhalo soo koriyey, soo barbaariyey, iskoolkiisii iyo maxaan ku yidhaha dugsiga 114 Baqara iyo Rabinaas inta udhexaysa inta ku dhammaanayay. Anaa dhalo soo koriyey, iskoolaadkana meesha ku bartay. Ka bacdi nasiibu u helay inuu dhulkaas qaaraddaas tago, America. Marka Soomaalida ayaaba wada dhoofaysay. Dee nin walbana aragtidiisa iyo aqoontiisa ayuu meel la tagaa. Ma ahane iwad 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 ma ahan. Iyo nasiibkaada iyo aqoontiisi iyo aragtidiisu meesha la tegey. Waa maqlaa inuu hadallada dadka ay wada balween, waxay ku balwahayaan ma afaara, ma hadal qodxeeda, ma nacayba, ma jifaa, waxay tahay wallaahi ma aqaan. Laakiin anigu saas kuma ogeyn. Anigu waxaan ahay nin military ah, ciyaartoyna ah. Qabyaaladna ma aqoon, sideedaba qabyaaladi ma aqoon. Kanaa Daarood ah, kanaa Dir ah, kanaa Hawiye ah, kanaa Digil iyo Mirifle, waxaasi annaga naguma nama qusaynin. Marka hadda dadku balwahaya waa maqlahayaa. Nin been ka sheegay iyo nin run ka sheegaba, waa nin dhallinyaro ah. Hadduu halgankiisa iyo maaragtay uu Ilaahay gaarsiiyey aragtidiisa iyo carabkiisaba Ilaahay u maceeyey, waa Soomaaliya in la taageero ayaa ku fiican. Ma ahane in la barataaro. Barataar waxa la yidhaha waxa la legday ma fiicna. Marka Soomaalina Soomaali bay ahayd. Hawiyaa Daarooda, Hawiya Dira, Daarooda Raxwe. Annagoo haddaan maqalnay maahan warkii aan joognay waxaasi waa nagu yaraayeen. Waa laisku xifaalayn jiray, laakiin laguma kala safar.
Soo qaada shaahaaga, tareenkaygana soo kor. Tareenkaanaa darawalka ah. Soomaali o dhanna gadaal bay ii saaran tahay. Soomaalida caqliga leh, Soomaalida wax baratay, Soomaalida si wallaahiga, Soomaalida Maraykanka, dhammaantiin soo koro tareenkan. Tareenkan toos waxaan ugu istaajinaynaa guriga odayga Peter Haynes. Facebookga odaygaan tegey. Odaygan yuu yahay? Maxaa ka dhexeeya isaga iyo Somali Cowboy ama ninkan Cabdi Iftin? Meel kale ha aadin, wakti badan xataa ma gelinin. Odaygaaba inoo sheegaba. 1dii Octoobar buu la soo degay ninkani odayga 2022, si officially ah odayga Facebookiisa kusoo post gareeyay. Muxuu dhahay? Halayla soo dhaweeyey ninka guriga ila soo degay. Cabdi Iftin isagoo odaygan garabka haysta. Oday 86 jira oo caddaana oo taajira haddaad garabka haysato, awowgaana aan ahayn, odaygaas muxuu ku yahay? Gaaladu waxay dhahaan sugar daddy, aabbaha sokorta waaye. Oo ma aha dhudhuumad shog xataa ku jira. Odaygan waa officially gay waay. Odaygan qaniisnimadiisa bannaankay taallaa. Caddayna waxaa kugu filan postigan uu soo post gareeyay June 2deedii 2023. Fiiri postigan. Ninkaan nin cabsanaya ma aha. Odaygan wuxuu taagan yahay aniga waxayga bannaanka ii yaalaan. Peter Haynes xaaskiisii way dhimatay. Waa maamadan, waa tan xaaskii odayga Peter Haynes iyo gabadhiisa waa kuwana. Kuna xisaabtan ninka asagoo ilmo dhalay oo family lahaa buu qaniis noqon karaa. Gaaladan way isqariyaan, familyga waxay ku qariyaan, qaniisnimaday ku qariyaan. Marka hadhow toole ay weynaadaanna way la soo baxaan waxooda. Waa caadi bay ka tahay dhaqanka caddaanka. Waa tanaa gabadha uu dhalay, Chesa Haynesaa la dhahaa. Chesa Phil baa ugu qoran Instagramkeeda. Waa kan Instagramkeedina. Dhowr jeer waxay kasoo bixisay Cabdi Iftin commentiyo. Commentiyadii iyaguna waa kuwanaa. Editorada markaan camal maxay dhahaan? Aa carartaa la iskama yeelaayo.
One of the gay rights activists, Mr. Should I call you Mr? Pepe Julian Onziema. Thank you for coming in.
Thank you for Me.
Good morning.
Morning to you.
Why are you gay?
Who says I'm gay?
You are gay. Lesbian? Homosexual? How can I describe you? Now, we're looking at the raging debate. You're a gay rights activist. Why should someone be gay? You're having a girlfriend.
Yes.
Do you perform the natural obligations?
I'm not sexually active right now.
English inaad ku hadashaan baan u baahanahay. Pageka aad tagtaan Facebooka ee odayga, ninkan Cabdi Iftiin, odayga uu la nool yahay waa sugar daddy, aabbaha sonkor macaanta waaye. Odayaasha caddaankuna gadaal markay ka halaabaan oo qaniis ay yihiin, wax kale ma aha. Waxaa waaya ninkan gurigu u joogaa odayga iyo isagana xiriir baa ka dhexeeya. Fahamusa? Yes, sugar daddygiisa waaye.
Ninkan waa nin officially qaniisa. Odayga way caddahay qaniisnimadiisa. Somali Cowboyna qaniis inuu yahay way caddahay, shaki kuma jiro. Caddayntuna waa tana. Facebooka commentiyada loo qorayo odaygana waad soo fiirin karaysaan. Dad badan buu ninkan qaniisnimo ku eedeeyey oo Soomaaliya oo nadiifa. Waxaasoo dhanna wuxuu u sameynayay isagaa ku dhex jiray hawshan. Baaris baa weli socota. Waan idin soo update garanaya. Videogan la wadaag qof kasta oo America jooga.
War soo dhowaada, maxkamaddu way inoo furan tahay. Kiiska maanta yaallaa waxa weeye kiis lagu eedaynayo Naasir Cige, kiis Naasir Cige lagu eedaynayo. Looyarka u doodaya ama qareenkiisu waa Xuseen Oji. Waxaa soo eedeeyey Naasir Cige ninka la yidhahda Esi iyo Sharaf ayaa soo eedeeyey oo lacag ku sheeganaya. Markhaatiga maxkamadda joogaa waxa weeye Ilka Case Qays, anigoo ah xaakinkii oo ah Mii Cabdi. Maxkamaddu way inoo furan tahay. Kiis kalena wuu jiraa oo lagu qaadi doono maxkamadda Jabre lagu qaadayo wuu jiraa oo ilmo ku saabsan.
Maxkamadda horta waa salaamayaa. Waxa weeye waxaan ku eedeynayaa ninka Naasir Cige, lacag aan ku leeyahay baan ku eedeynayaa uu iga qabo. Lacagtii waa ka soo saari waayey. Marka lacagtii in laiga siiya baan doonayaa, lacagtii in laiga siiyaa rabaa. Lacagaan ku leeyahay ninkaas Naasir Cige, lacagtii waa ka soo saari waayey, lacagtii in laiga siiyaa rabaa.
Isagiibaa futadiis ka muuqataa Buuhoodle. Lacag baa haysta ninkani, waa beentii weeye. Ninkaasi waa taajir, waa musharax, isagaa lacag haysta. Xaguu ka keenaya miskiinkani lacagta? Maba qadeeye. Ninkan fataal buu ahaa, naaguhu ninka u keeni jiray. Naagihiibu wuxuu doonayaa inuu yidhaahdo, naagihiibuu doonayaa inuu dhaho lacag igu sii, inuu naagihii lacag igu sii dhaho.
Xageenu carraa, xageenu carraa maanta?
Ninkan ani waagii ugu dambeysay Australia dumarku isku ballamin jiray, maamooyinka uu albiter oo intuu isku ballamiyo marka iyo uu ayuutooyinku la carari jireen iyo
Ninkaa wuxuu sameeyey meel cilaajuu furtay meesha. Marka ani codadku iga duubtay, maaragtay, islaamahaba jinka iyo lagaga saaraya iyo ningiska iyo codkii ani layga duubtay. Sheekadaas ka war, adi lacagaba laga samaynaa, ka war.
Laakiin ninkan nin fiican maaha, wallaahi daacad baa idinla hadlay. Ninkan nin fiican maaha, nin xun weeye.
Adigu wax deyna ma ku leedahay? Adna ma deyn baa kaa maqan?
Wardeenna mee codadkayga intuu 16 cod intuu iga duubay buu nin YouTube le u diray codadka waxaa.